الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Sifatu Salaati Nabiyi calayhi salaatu wassalaam lilimaam Moxamed Naasiruldiin, lisheekh Moxamed Naasiruddiin Alalbani raximahullah. Wuxuu ku ururiyey xadiid kasta oo ah saxiixeynka, sunanta, masaaniidda ka sheekaysa salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku kulansan. Dersigii shanaad. Wayaquulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka al wuxuu dhihi jiray: maa min imri'in, qof ma jiro, tacduruhu salaatun, salaad ay usoo xaadirto, maktuubatun, la waajibiyey, oo fa yuxsinu, wanaajinaayo, wuduu'ahaa, weysiqaadkeed wanaajinayo, wa khushuucahaa, khushuuceed wanaajinayo ma jiro, wa rukuucahaa, rukuuceed wanaajinayo ma jiro, ilaa hadduu jiro, kaanad, salaadaas way ahaataa, kafaaratan, kafaaray ahaataa, limaa qablaha, wixii idinka horreeyay ay dhaafitaan u noqota, oo min adunuubi, dunuuba. Waa goormaa? Maa lam yu'taa kabiiratun, kabiira haddaan lala imaanin, dunuub kabiira ah haddii uusan la imaan. Ama kabiiradu tawbay u baahan tahay midaayida. Wadaalika, kaa dhaafitaanka noocaas oo kala, addahru, waa sanadka, kulluhu, dhammaantiisaba, sanadkoo dhan dunuubtiis waa la dhaafaya qofka haddii intuu weyse qaadka hagaajiyo oo khushuuca hagaajiyo, rukuuci hagaajiyo, sujuudka hagaajiyo, dunuubtiis waa la dhaafaa. Kabiira haddayn jirin, ama kabiira hadday jirto, toobay u baahan tahay kabiiradaas. Haddii sanadkan qowlka waxaa weriyey Muslim ayaa weriyey, Imaamu Muslim. Waqad sallaa calayhi salaatu wassalaam, xaqiiqa rasuulka waa uu tukaday, fii khamiisatin, go' ayuu ku tukaday. Khamiis ma waa khamiis oo bilkhaa, haddii qaaf la akhriyo waa khamiis, bilkha waytan. Go' ayuu ku tukaday, lahaa laho aclaamun, calaamada leh. Fa nadara, rasuulku waa dayay, ilaa aclaamihaa, calaamadaheeduu fiirfiiriyey, nadratan, fiiruu fiiriyey. Falamaa waktigii insarafa, salaad uu ka baxay, qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idhabuu, la taga, biqamiisatii, go-ayga la taga, maradaydan, haadii oo midaana, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm xaggii la aado, u geeye go-aan. Waatuunii, ii keen, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahm go-iis imbijaaniyada ii keena. Maxaa yeele, fa inahaa, qamiisadatan, alhadnii, waa i mashquulisay, anifan, hadeer, can salaatii, salaadeeday iga mashquulisay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay: fa inanii, aniga, nadartu, waan fiiriyey, ilaa aclaamihaa, calaamadaheeda, diilma diilmaheeda ayaan fiiriyey, fii salaati, salaada dhexdeeda anuu ku sugan. Fakaada, wuxuu sigay thoobka kana, yaftinunii, inay ifidnayso, inuu fidnayo sigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba maro ayaa wuxuu watay ninka la yidhaaho Abijahmi, mid quruxsanoo diilma diilma leh iyo mid weyd oo cad. Tii quruxsanoo diilma diilma lehed yuu nabiga siiyey. Markaasuu nabiga salaada la galay, markaasuu ku mashquulay, markaasuu salaad markii ka baxay intuu duduuba wuxuu yidhi: ninkaa ha loo geeyo, go-iis ha la ii keeno. Midka uu soo reebtay waa mid weyd oo cad, aan waxba aan calaamad lahayn. Nabigu wuxuu cillad ooga dhigay, wuxuu yidhi: wuu i mashquulay, salaadeedaasu iga mashquuliyey. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay wax kasta qofka mashquuliya, salaada ka mashquuliya, qalbigiisa shuqliya, inuu yahay mid aan loo baahanin oo kiraahiye ah, hadduusan xaaraanba ahaynba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu yeelay. Wa kaana liCaaishata, wa kaana, waxa uu ahaa, liCaaishata, Caaisha waxay lahayd, thawbun, maro ayaa u sugnaayey, thawb ayaa u sugnaa, fiihi, dhexdiisaba, tasaawiiru, masawir ay ku sugan yihiin, mamduudun, la taagay, ilaa sahwatin, barsad Xaggeeda loo taagay meel bersada oo lagu layrsado ay ku taagtay, ku daahday, qurux ay oga dhigaysay. Fa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, yusallii, nabiga tukadow ahaa, ilayhaa, maradaa xagga, ilayhi ilaa dalika thawb, marka mara ilayhi, maradaas xaggeeda u tukanaayay. Faqaala rasuulka al wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: akhrijiihi, Caashay, bixi thoobkan, canii, aniga iga saar, iga bixi, banaanka iga gee. Maxaa yeele fa inahu thoobka laa tasaalu, kama zuulin, tasaawiiruhu, masawiradiisa ma ayna ka zuulin, tacridu lii, inay ii soo banbaxdo, fii salaati, salaadeed dhexdeed waa ii soo banbaxayso, ii mashquulisay tasaawiirtii, saa daraaddeed iga bix, iga fogey. Qolkan waxaa weriyey Bukhaariya weriyey, Muslimna waa weriyey, Abu Cuyaana, Abu Cawaana waa weriyey, Wadax ibnu Cabdillaahi Lyashkuri waa weriyey. Waa xadiis saxiixa. Wax badan aan sheegnayo, wax kasta qofka mashquuliya fi salaad looma ogola, looma ogola. Wa kaana rasuulka ali wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho: laa salaata bixadrati dacaam walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaan. Laa salaata, salaadi uma ahaanin, salaadi ma sugnaanin, bixadrati dacaamin, raashinka xadradiisa salaad uguma sugnaanin qofka. Walxaal huwa asagana walaa ka dabageey, walaa salaata wahuwa xaal yudaaficu alakhbathaani, labadii xumxumeed ay rirhibayaan. Laba nooc waay, laba kelmadood waay. Laa salaata bixadrati dacaam mid waay, walaa wahuwa, walaa salaata wahuwa yudaaficu alakhbathaani waa mid. Asoo raashin lasoo hordhigay salaadi uma ahaanin, oo salaadiisaas kaamil ma ah way. Laa salaata taamata way bixadrati dacaam, walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaanina, laa salaata taamatan wahuwa yudaaficuhu alakhbathaani waay. Waayahay, raashinkaas waxaa sharada inuu naftiisa ay damcayso, uu ka mashquulayo salaada, ama hadduu iska dhergan yahay raashinka la keeno inuu iska diido xataa laga yaabo, kuma jirto. Akhbatheenkana haddii xaadir yihiin waay, imay kaadi ku qabataa, isxar ku qabataa, hadduu ka shakinayo kuma jirto idina. Qolkan waxaa weriyey Bukhaariya weriyey, Muslimna waa weriyey, Ibnu Abi Shaybana waa weriyey, Cabdiraxmaan. Laa adciyatu istiftaaxi, salaada furfurashadeeda ducooyinkooda, haada maxaluhunna, makankooda waay. Huma kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaal wuxuu ahaa, yaftatixu lqiraa'ata, qiraa'ada mid ku furfurta salaad markuu galayo, akhrida mid ku furfurta, biadciyatin, ducooyinu ku furfurin jiray, kathiiratin kathiiratin, fara badan, mutanawicatin, nooc nooca, yaxmud Allaha tacaala, allow mahadinaayey, fiihaa fi ladciya, ducooyinkaas dhexdooda allow mahadinaayey, wa bixamdihi, maca xamdihi, mahadiis lala qabo, wayumajiduhu dhe, wayumajiduhu, yaxmud Allaha tacaala, allow mahadinaayey, fiihaa fi ladciya, wayumajiduhu, waa u sharfaa, sharaftiisu muujinaayey, wa yuthnii calayhi, alle ayuu ammaanaayey. Waqad amara, rasuulka alle waa faray, bidaalika, saasuu faray, markii salaada la gelaayo in la hormariyo xamdi, tamjiid, thano in la hormariyo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amray. Wa amara rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waqad amara, rasuulku waa faray, bidaalika, sidaasuu faray, almusii'a salaatahu, midkii salaadiisa xumaynayay saasuu faray. Faqaala lahu, qofkaas rasuulku waxa uu ku yidhi: laa tatimu salaatun liaxadin min annaasi xataa yukabira wayaxmid Allaha jala wacaza wayuthni calayh wayaqra'a bima taysara min alqur'aan. Laa tatimu salaatu, salaad uma taam noqonayso, liaxadin, axadna uma taam noqonayso. Laa salaata taamatan waxa loo daba dhigo tana ya meesha ay ka uranayeen dadka. Laa tatimu salaatu, salaad ma taam noqonayso, liaxadin, qof uma taam noqonayso, oo min annaasi, dada ka mid ah, xataa yukabira, ilaa uu Alla u weyneeyo, Allahu akbar dhaho, oo wayaxmid Allah, al uu mahdiyo, jalla wacaza, jalla weynaaye, Wacaz qaalib ahaaye, wa yuthnii caleyh, ilaa al uu ammaano. Salaadu ma ahaan oo yaqra'a, ilaa uu akhriyo, bimaa shay uu akhriyo, tayasara, fududaada, oo min alqur'aaniya. Xamdi iyo thano qiraa'at alqur'aan ilaa laga helo, qofka salaadiisa kaamil ma noqonayso. Xadiidkan, qowlkan Abu Daawuudaa weriyey, Xaakimaa weriyey, waa xadiid. Maca dalika wa kaana yaqra'u taaratan bihada wa taaratan bihada. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaqra'u, nabigay akhriya, taaratan mar bihada, qolkan u akhrin jiray, wa taaratan marna bihada, qolkan kaluu akhrin jiray. Fa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaquulu, nabigay dhaho: Allaahuma allow baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Allaahuma allow baacid, kala foge, baynii wa bayna khadaayaaya, aniga dunuubtayda dhexdanada allo kala fogey, kamaa baacadta, saad u kala fogeysay, bayna almashriqi waalmaqrib, makaanu qorax ka soo bax iyo makaanu qorax u dhac saad u kala fogeysay oo kale noo kala fogeeye, dunuubta allo iga dheerey wa. Allaahuma allow naqinii, allow i nadiifi, min khadaayaaya, dunuubtayda iga nadiifi, kamaa sida yunaqaa loo nadiifiyo athawbu alabyadu, dharka cadi sida loo nadiifiyo, min addanasi, dhusuq looga nadiifiyo. Ilan dharka cadi dhusuq waa laga nadiifiyaa, ama dharka midab kale waxaa laga yaaba asoo dhusuq leh inaan la dareemin, ama dharka cadi in yar ma qarsanaayo. Sida dharka loo nadiifi oo kale allow iga nadiifi dunuubtayda wa. Allaahuma allow iqsilnii, allow i dhaq, min khadaayaaya, dunuubtayda gafafkayga iga dhaq, bilmaay bi allow igaga dhaq, iwathalaji baraf kuuskuusan, iwalbaradi, barafka qabooban. Baradka kan dhaxanta ka dhasha waa thalajkan, waaba kan kuuskuusanba oo soo daata. Allow intaas igaga dhaq dembigayga. Dembiga dhaqitaankiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doortay biyo qabow, u doortay biyo qabow. Maca daalika biyaha kululna ayadoo ay dhusuq ay goyn og yihiin wuxuu u doortay. Dembiga natiijadiisu waa dab, dabna waxaa baktiya dila biyo. Idan biyaha naba qabowgooda saasuu u doortay, tafaa'ul uu tafaa'ulaayo inuu sida dabka loo damiyo biyaha loogu damiyo oo kale dunuubtana loo damiyo. Asaga dembi ma lehe, laakiin annakoo noo jidaynaya. Waa tii la yidhi: liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Wa kaana yaquuluhu fi lfardi. Wa kaana rasuulka alle wuxuu ahaa yaquuluhu, hadalkaa mid ku hadlo ahaa, fi lfardi, salaada faradka ku hadlo ahaa. Qolka labaad, wajahtu wajhiya liladii, rasuulka alle wuxuu dhihi jiray, waa qol labaad waay. Wajahtu, waan jeediyey, wajhi, wejigeygan jeediyey, liladii, macbuudkan u jeediyey. Wejig ayaa la yidhi, wejigaa la idlaaqay. Meeshan oo kale culimadu waxay ku sheegtaa min idlaaqi lkulli, min idlaaqi lbacdi maca iraadati kulli. Bacdigaa la idlaaqay, wejiga jirka dhanna loo jeeda, liannu daatadiisu dhan ba allo isu dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wajahtu, waa jeediyey, wajhi, wejigaygan jeediyey, liladii, macbuudkan u jeediyey, fadara, uumay, asamaawaati, samaawaadka uumay, waalarda, dhulka uumay, xaniifan, xaalaan nahay mid u iilinayo xaqa, ka iilinayo baatilka, musliman, xaalaan nahay mid isdhiiba hongaansamay. Wamaa ana, aniga ma ihi, min almushrikiina, kuwa alle wax la wadaajo gaalada kamid ma ihi. Ina salaatii, tukushidayda, wa nusukii, qowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilah, allay u sugnaadeen kulligoodba, rabbi alcaalamiina, unka rabbigiisay u sugnaadeen kulligood. Laa shariika, axad la qaybsan karo, lahu, lilah alla uma sugnaan, keligiisa iskale. Wabidaalika, sidaas aya, umirtu, lii amray, wa ana anigana awal muslimiin, kuwa islaama midkooda koowaadaan ahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiis islaam ma jirin miya? Waa jiray. Waxaa lagu jeedaa ummadaydan, diintaydan midkii koowaad hogaaminayo ayaan ahay wa. Qolka wuxuu la mid yahay hadalkii Alle oo uu ku yidhi: Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin, kaasoo kale. Qul waxaad ku tidhaahdaa in kaana, inda bimacnaa maa inay ahaato ayaa aada u fiican. In kaana maa kaana uma ahaanin liraxmaan alraxmaana waladun uma ahaanin, alle cunug ma dhalin. Wa ana anigana awalulcaabidiina, kuwa caabuda midkooda koowaadaan ahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asiga keligiis maa ugu horreeyey alla caabudkiis? Waa laga horreeyey, Aadama oga horreeyey, malaa'igta oga horreysay. Tan marka waa sidaas. Waana awal muslimiin marka leeyahay, dadka aniga ilo noolaan horbood u ahay waay, ma ogiye hortayba alle lama caabudin ma aha warka. Allaahuma allow anta adiga almaliku boqor ayaa tahay, laa ilaaha laa macbuda bixaqin ilaa anta adiga ma ogiye. Subxaanaka alla hufnaantaada, wa bixamdika maa xamdika ma haddaad la qabo. Anta adiga allow Rabbii rabbigaygaad tahay, wa ana anigana cabaduka addoonkaaganahay. Allow dalamtu allow waa dulmiyey, nafsii nafteyda ayaan dulmiyey, wactaraftu waan qirtay, bidambii dembigayga waan qirtay. Allow fakfir lii allow ii dhaaf, dambii dembigayga allow ii dhaaf, jamiican xaaluya mid dhan, jamiican ee ajmaciina. Inahu laa yakfir, inahu shaniga wuxuu yahay laa yakfiru ma dhaafo, addunuuba dunuubta ma dhaafo qofna, ilaa anta adigu ma ogiye. Adiguma dunuub dhaafi karo, axad kale oo dembi dhaafi kara ma jiro. Wahdinii allo i hanuuni liaxsani alakhlaaq dabeecad midda ugu wanaag badan uga hanuuni. Laa yahdi ma hanuunin karo axadna liaxsanihaa dabeecadtan ugu wanaagsan axadna ma ku hanuunin karo ilaa anta adigun ma ogi, adigunbaa ku hanuunin kara dabeecad fiican. Wasrif allow iil cana xaggay iga jeedi sayi'ahaa akhlaaqda midaad liidata allow iga jeedi. Laa yasrif ma jeedin karo can sayi'ihaa, laa yasrif ma jeedin karo canii xaggayga sayi'ahaa akhlaaqda dabeecadda liidata qofna ma jeedin karo ilaa anta adag ma ogiye. Labayka alla waan ku ajiibay, wasacdayka alla waan ku waafaqay. Labayka micnaheeda waxay tahay labayka waan ku ajiibay oo cibaadadaada ayaan baaqi ku ahay waay. Anaa idan aqaamu fiihi bilmaqaam, nagaadi ayn ku nagi ahay, iqaamatan bacda iqaama. Wasacdayka alwaafiqitaankaaga tan micnaheeda ay musaacadatan liamrika bacda musaacadatin wa mutaabacatin bacda mutaabacatin waay. Alla waafiqitaan ka dambeeya, ogolaasho ogolaasho ka dambaysa iyo allow ayaan waafaqay diintaada waay. Labayka allo waan ku ajiibay, diintaadan ku baaqi ahaaday. Wasacdayka allo waan ku waafaqay, amarkaagan waafaqoon qaatay waay. Walkhayru khayr kulluhu dhammaantiis fii yadayka allo gacnaha ayuu ku sugnaaday, labada gacmood ku sugnaaday. Waa yadaani taliiqaani bijalaalihi waay, laba gacnood oo allo cununto waay. Ma aha alle in la shaabahay ma aha, laakiin waa in warkiisa la qaatay bes. Adiga wuxuu alle isku tilmaamay laba yad, haddaad tidhaha qudrataahu soo maaha qof alle warkiisa garab maray, ha yeelin, sidays u daa min gayri ta'wiilin wa tacdiilin wa takyiifin. Washaru shar allow laysa ilayka xaggaaga ma ahaanin. Washaru laysa ilayka tansayta xaaladeedu shar alle asagaa uumay, asaga ayaa uumay, asaga ayaana qadara, laakiin alle falkiisa shar ma aha, uumitaankiisa shar ma aha, bal sharta makhluuqa dhexdiisa waa. Sheyga markuu uumay ayuu wuxuu noqonaya, wuxuu isu bedelayaa shar. Mithaal, gurigaagaa gubtay, min cindika adag waa kuwa shar, laakiin alle agtiisa gubashada u uumay sharka maaha, liannahu daba uumay addoonkiisa waay, guriga uumay addoonkiisa waay. Laba addoon asa uu leeyahay yuu isku diray bes, laba addoon. Mithaal, adiga neefaad leedahay oo xoola ah, neef geel ka soo qaada, neefkii waad biraysay, bireyntaas ma shar baa? Ilaahay waxba laguma mathelo, walahu lmathalu aclaa. Alle wuxuu leeyahay mithaal sare, laakiin saad adiga u fahamto adoo banu aadana Ayaa lagu fasaxay bireentaad ayn shar ahayn. Alle maxaad mooday qofka hadduu guri kusoo dumiyo, haddii kale uu maxaan rahdaa uu halaago, ma sharba halaagiisa? Ma aha, shar ma aha, laakiin qofka asagaa sharaysta, asaga shar u qaata, laakiin asaga xaggiisa Alle sharka ma aha. Wa sharu shar laysa ma aha sharku ilayka xaggaaga ma aha. Jinnigii markaasuu diinta soo gala ee wuxuu yidhi: Wainaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wainaa laa nadri asharun uriida, anaka ma ogin shar maa dadka lala doonay, ma ogin, ama rabbi waada khayr loo doonay ma ogin. Asharun araada Allahu ma dhihin, mujeeda asharun uriida layidhi, waa majhuuliyey. Idan Alle sharta looma nisbeeyo. Walmuhdi qofka hanuuna Allow, man hadayta qofkaad hanuunisay waaye. Qofka hanuunaaye waa qofkaad hanuunisay, qofkaad hanuun u diidaayo hanuun ma helaayo. Ana anig Allow bika adan ku ahay, wa ilayka xaggaagan ahaaday Allow, adan ku ahay xaggaagan ahaaday bes. Laa manjaa makaanu badbaado ma jiro, walaa malja'a makaanu magangal ma jiro, minka xaggaaga laga magan galo laga badbaado ma jiro, ilaa ilayka xaggaaga loo badbaado loo magan galo ma ogiye. Badbaado ma jirto ilaa adig unba xaggaaga ay ahaatay, magangal ma jiro ilaa xaggaaga unbu ahaaday magangalka o dhanba. Tabaarakta Allow khayrkaagu ayaa badnaaday, wa tacaalayta Allow waa saramartay. Astakfiruka Allow adaan dembi dhaafkaa dalbaya, wa atuubu Allow waan noqonaya, ilayka xaggaaga u noqonaya Allow. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa yaquuluhu hadalkan mid ku hadla u ahaa fi lfardi salaada faradka, wanafli salaada sunaha, kulli saanuu ku hadli jiray. Qolka saddexaad mithluhu duuna qowlihi, alqowlu thaalithu mithluhu, qolkan oo kale waay, duuna qowli hadalkiisa ka sog, hadalkiisoo laga reebo, anta Rabbii wa ana cabduka laga reebo, ila aakhirihi. Anta adig Allow Rabbii Rabbiga ayaa tahay, wa ana anigana cabduka addoonkaagaa nahay, taasun baa laga reebay, inta kale waa qool kala waay. Wayaziid wuxuu kordhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qolka saddexaad dhexdiis wuxuu ku daray: Allaahuma Allow anta almaliku adig ayaa boqora, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga ma ogaya. Subxaanaka Allow hufnaantaada, wa bixamdika maa xamdika mahadaad lala qabo. Qolkaana waxaa weriyey Nasaa-i ayaa weriyey, Imaam Nasaa-i. Wa midluhu kan waxaa la mid ah kan saddexaad aan sheegnay, waxaa la mid ah aydan ilaa qowli nabiga qowlkiis inta laga gaaro wa ana awal muslimiin, wa ana awal muslimiin ilaa laga gaaro waa mid aydana. Taas markii la joogay ayuu nabiga ka dhinac kala gaaday. Waziid wuxuu nabiga ku daray qowlkaas markuu joogay: Allaahuma Allow ihdinii i hanuuni liaxsani alakhlaaqi dabeecadaha wanaagooda igu hanuuni, wa axsani alacmaali camalka la qabto kan u wanaag badan igu hanuuni. Laa yahdii ma hanuunin karo qofna liaxsanihaa dabeecad wanaageeda qofna kuma hanuunin karo ilaa anta adiga ma ogiye. Waqinii Allow iga ilaali, waqinii Allow iga ilaali sayi'a alakhlaaqi dabeecad xunxun, dabeecadda xun Allow iga ilaali, walacmaali acmaalka xun, acmaasha xun Allow iga ilaali. Walaa yaqii ma ilaalin karo sayi'ahaa dabeecadda xun axadna ma ilaalin karo ilaa anta adiga ma ogiya. Subxaanaka Allow hufnaantaada, Allaahuma yaa Allahu Allow, wabixamdika maa xamdika mahadaad lala qabo. Tabaaraka tabaaraka smuka Allow magacaaga ayaa sara maray, wa tacaala waxaa kor ahaaday jadduka weyninkaaga cadamadaada. Aljaddu alcadama way alcadama jedka awo ahay maha kan. Wa tacaala jadduka Allow cadamadaad ayaa sara martay. Laa ilaha laa macbuuda axad gar lagu caabudo ma jiro, hayruka adag keyrkaaga ma jiro, adig uma gar lagu caabudo, inta kale bilaasha loo caabuda dulmi waayahay. Wa qaala rasuulka Ale wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in axba alkalaami hadalka Midka loo jecel badan yahay ilallah, alle xaggiisa loo kala jecel badan yahay, an yaquula cabdu, adoonka inuu dhaha waay, subxaanaka, alla hufnaantaada, allaahuma yaa allahu, allow inuu dhaha waay. Wa midluukii hor waxaa la mid ah wayaziid, rasuulka inuu ku kordhin jiray fii salaati leyli, salaatu leelka nabigu waa u kordhin jiray. Hadalkaas waxbuu ku daray, muxuu dhahay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa macbuuda, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla ma ogay, halaatan, saddex jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, halaatan, saddex jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, mid waa Allahu akbar, Allahu akbar. Waa marka waa saddex meel oo meel laba ah, saasuu yeeli jiray. Qolkii toddobaad: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allaahi bukrata waasiila waay. Allahu akbar, alla ayaa weyn, kabiiran, weynin, walxamdu lilah, alla ayaa mahadsan, kathiiran, in badan, wa subxaana Allah, al ayaa hufan, xumaan dhan ka dheer, bukratan, subax, iyo wasiilan, galaba. Istaftaxa bihi rajulun, qof ayaa ku furfurtay qolkan oo min asaxaabati ka mid ah, qof saxaabta ka mid ah ayaa hadalkan ku furfurtay salaadiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ali wuxuu yidhi: cajibtu, waan la yaabay, lahaa, kelmadan ayaan la yaabay. Maxaa yeelay futixad, waa loo furay, lahaa, kelmada, abwaaba samaa'i, samada albaabadeeda ayaa loo furay kelmada tana. Qolka sideedaad: alxamdu lilaah, al ayaa mahad iskale, xamdan, xamdi, kathiiran, fara badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan, la barakeeyey, fiihi, dhexdiisa. Alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, waa qol khafiifa. Istaftaxa bihi, qolkan waxaa ku furfurtay, rajulun aakharu, nin kale ku furfurtay. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka ale wuxuu yidhi: laqad xaqiiqa ra'aytu, laqad ra'aytu, xaqiiqa waan arkay, 12 malakan, 12 malag ayaan arkay, yabtadiruunaha, kelimadaas u degdegaaya, ayuhum, midkooda, yarfacuhaa, kor yeela u degdegaaya, anaa qaadaaya, anaa qaaday ku dagaalamayeen 12,000 oo malag. Qolka sagaalaad: Allaahuma allow, laka alxamdu, mahadaad leedahay, anta adiga, nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodaad tahay, wal arda, ardada nuurkood ayaa tahay, iyo waman fiihin, inta udhexaysaba, samaawaadka iyo ardada nuurkood ayaa tahay allow. Qolkan wuxuu tilmaamayaa Allahu nuuru samaawaati waalardi yuu tilmaamayaa, mathalu nuurihi kamishkaatin, samadii ardada nuurkooda waa Allah, isagaa nuuriya, maca daalika nuurkoodaba waa Allah. Qolka sagaalaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allow, laka alxamdu, mahad ayaad leedahay, anta adiga, nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodaad tahay, wal ardi, arda nuurkeed ayaad tahay, iyo man fiihin, ayo inta udhexaysaba. Walaka alxamdu allow, adiga ayaa mahad iska leh, anta adiga allow, qayimu samaawaati, samaawaadka ilaaha taaga ayaad tahay, wal ardu, ardada ilaaha taaga ayaad tahay, iyo man fiihin, anta fiigooda ah. Inta fiigeeda see loo taagay? Marka qayimda ayaa laba nooca: in la istaajiye iyo in la maamulay, sida qayimulyatiimi oo kale. Samaawaadka markay taagan yihiin waa la joojiyey waay, waman fiihina markay taagan yihiin waa la maamulay waay. Labadaba marka maamulka waa qaataan. Qayima samaawaati, samaawaadka allihii maamula ayaa tahay, wal ardu, ardada allaha maamulaa tahay, iyagoo man fiihina iyo inta udhexaysaba. Qayim labada meelba way gashaa, maamul way gashaa, istaajin way gashaa. Walaka alxamd allow, mahad ayaad leedahay allow, anta adag allow, maliku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ilaah iskale ayaa tahay, iyo waman fiihim, inta dhexdooda ah. Walaka alxamdu allow, mahad ayaad leedahay, anta adag allow, alxaqu, alla sugan ayaa tahay, wa wacdaka, allo yabahaaga, xaqun, xaq waaye, wa wacduka xaqun, dhab waaye, wa qowlaka, qowlka, xaqun, dhab waaye, wa liqaa'uka, la kulankaaga, xaqun, dhab waaye, waljannatu, jannada, xaqun, dhab waaye, wanaaru, naartan, xaqun, waa dhab, wasaacatu, saacatan, xaqun, waa dhab. Waxaas dhan waa wax jira waay. Wanabiyu, nabiyaashan, xaqun, waa xaq, wa Muxamadun, Muxamed, Xaqun waa xaq, waa wax jira. Allaahuma Allow, laka adig ayaan aslamtu ku hongaansamay, wa calayka adig ayaa dushaada tawakaltu aan tala saartay, wabika adig ayo Allow aamantu aan ku rumeeyey, wa ilayka xaggaaga ayaan anabtu u laabtay, xaggaaga Allow kuu soo laabtay, wabika adig ayaa Allow khaasamtu aan kuu dooday, adaan kuu doodan kuu dan sheegtay, wa ilayka xaggaaga ayaa Allow xaakamtu aan u xukuntamay, xukunkaaga, xukunka xaggaaga ayaan usoo doontay waay. Xaakamtu aan usoo xukun tegay, anta adiga Allow rabbunaa rabbiga inaad tahay, axadkana barbaariyey ayaad tahay, wa ilayka adiga Allow xaggaaga ayaa almasiiru ahaanshu uu ahaanaya. Fakfir lii Allow ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsiday Allow ii dhaaf, wamaa akhartu waxaan dib dhigtay Allow ii dhaaf, wamaa asrartu waxaan siraystay Allow ii dhaaf oon sir uu sameeyey, wamaa aclantu waxaan muujistayna Allow ii dhaaf, wamaa shayna Allow ii dhaaf anta adigaba aclamu alla og aad tahay bihi shayga mini aniga adiga og tahay. Anta adiga Allow almuqadimu allii hormare ayaa tahay, haddii kala hormariya ayaa tahay. Wa anta adiga Allow almuakhiru alla dib mari ayaa tahay, khalaa'iqdo dhan markay dhammaato alla har ayaa tahay, haddii kala wa anta almuakhiru alla dib dhigaad tahay, qof dib dhigo gadaal geeya. Anta adiga Allow ilaahii ilaahay ayaa tahay, laa ilaaha laa macbuuda axad gar lagu caabudo ma jiro Allow ilaa anta adig ma ogiye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.